War kalamaanay, waxaa la yidhi xorayntii muddada qaadatay ee meesha wacan gaadhay meeraysi bay noqotay iyo maqana joogayne, musuq maasuq baa naga galiya waxaan la moogayne, Moqokori wakaa 10 Shabaab oo Maxaas tegaye, intii kalena muud bay galeen madanigoodiiye, mitid iyo dagaal migan baa maanta noo furane, madnuuc weeye hawshii kaloo lagu mashquula.
War areeso hadda huraantii lataa langiilseedliska faday kaarkaa goosatay.
Arbow, hadda kalamaanay war ma haysaanina, dowladda Puntland waxay tidhi cid kastaoo Shabaab la diridha waa taageeraynaa, gaar ahaan Hirshabelle waa ka garabsiinaa bay tidhi dagaalka.
Oo Bashiira, waddadee soo mari rabaan?
Bow, hadda dowladda kaa indha badan kaana gacan dheer.
Oo kaali Bashiirow, beled haw mar horbalka shalbahay ciidanka usub hatan diraasmay ey.
Aribowa madow, Puntland war kama hayside, sanad guradii 27aad dabaaldegeeda ka socda. Madaxweyne Denina wuxuu yidhi Puntland cid wax ka qaadi kardhaa ma jidho.
Aryaa Bashiirow, hee war ma haysida, Puntland waxaa lagu arka calankii Somaliland oo lagu dabaaldegaayo.
Haye, waqooyi galbeed yee sax nagatay.
Aryaa madeeyo, baahashu nagad nagad waa dhaaftaye. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu yidhi Qaatuma naf iyo maalaan isugu darna si aan u xorayno. Ciidamada ka dagaalgalana Sool iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bariba waa ka wada yimideen. Xataa Xaafuunan wax huba haysanna inay qoryo gadatay gaartay. Waxay hanti heli kareen muggay isku darsadeenna lama tignikaahay gateen. Aniguna baabuur iyo lacag wixii aan haayaba dagaalkan u diray. Hadda heer Laascaanood waa naga abaalka dhaceenow yidhi. Muqdisho iyo Xasan Shiiqayna hoosta ka galeen.
Aanal Abdulow Bashiir bootadii titiis oo majidho majidho kana naga jari lama tignika bes ee wax ka koobantay.
Warbowa kalamaanay war ma haysaanayne, madaxweyne ku-xigeenka Puntland sidaa ma odhan lahayne, fartaa uga dhacday.
Ayahe Bashiiro, madaxweyne ku-xigeenku lamada ebertiyow ka ilaaba miyaad leedahay?
War kalamaanay, war ma haysaana, shalay oo ahayd 1da Agosto Muqdisho waxaa lagu qabtay.
Obowa, ma Galmudug baa loogu dabaaldegey?
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, kulan ducaa oo Jenaraal Caydiid loogu ducaynahayey ayaa lagu qabtay Hotel Saxafi.
Obow, horta maxaa dabaaldega tacsida ugu dadhaanin?
War Bashiiro, idinku geeridii jananka maxaa ugu soo aadiseen dhismaha Puntland?
Bow, hadda Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, saaxiib bay ahaayeen.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi maamulka Laascaanood lagu dhisa ununku aqbali mayno. Somaliland in la kala qoqoboo la kala qayqaybiyana yeeli mayno.
War Cabdullow, adigan war hayna, maalin hore madaxweyne Deni wuxuu yidhi midnimada Somaliland in la kala dhantaalo ma aqbalayno.
Obow, jamhuuriyadda barakaysan yaan la farataysan miyuu leeyahay?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelina, wasiirka madaxtooyada Somalilandna wuxuu yidhi toddobaadyada soo socda Somaliland waxay ku faraxdaad maqli doontiin.
Haye, Imaaraadka itiraafan ku helay.
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, wadahadalkan Soomaaliya la lahayna waa joojinayou yidhi.
Haye, Soomaaliya itiraaf maba ku fadaw miya?
Aryaamadeeyo ma joogtidoo hee fadkaas waa waxay kugu soo tarxiili jireene. Golaha wasiiradoo madaxweyne Ciro haddaan la shirana waxay dhaheen maamulkan waqooyi bari loogu yeeray dulmi cadow nugu yahay, tillaabo cadaana qaadaynaa minaan laga naqanay dhaheen.
Arabdulo, wali isku hilmaantay dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo dabaa ordaa?
Warrada kalamaan war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab waxaas yidhi maalmaha soo socda Muqdisho wax weyn ah ka dhacayo.
Haye, laamiyaa rinji gurigu faday.
War maagaasimayaal buu waaxda nadaafadda u wareejin rabaa.
Obow, agaasimihii uu bulaacadaha u magacaabay miyuu xilka ka qaadahayaa?
War lama goodna wax ma liidin sheegi kara, guddoomiyaha waxaas yidhi Muqdisho jidadkeeda dhan waa la furaa.
Haye, kuwa madaxtooyada iyo xarunta gobolka Banaadir dhinacyada ka mara ma ku jiraan?
Arooy Cabdullah, waxa laguu sheegayo xaafadaha lama goodlaha degaan leh waaye.
War kalamaanay, war ma haysaana, hay'adda NISA waxay sheegtay aboorray guri ay ku shirahayeen saraakiil khawaariija inay hawadana uga soo dhacday dhulkana uga soo baxday.
Bow, hadda 50 ma ku dhimatay?
War kalamaanay, warkan iga dhex gelinine, deegaanka Garas Weyne ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lagu aruuriyey macawisley dhaarsan oo u socotay Aadan Yabaal iyo agagaarkiis. Ciidanka milatariguna waa garab taagan yihiin baa la yidhi.
Obow, hadda dagaalku hadduu dhab idinka yahay maxaa loo sii sheegsheegahayaa?
War Aadan Yabaal hatu ka hora taliyaha ciidanka hoogga dalka Odowaa ha kurooray hatuma awisleyka dhiiridaaneen hureene leyina.
War madeeyo, adigaan war hayne, dagaalka macawisleydu siyaasad maaha.
Obow, horta dagaalka iyo siyaasadda maa kala saardhaanin?
War dagaalkiiba hadda afka siyaasiyiintu ku soo hara.
Aryaadhaha inta Shabaab dalka joogo dagaal dhammaamaaye. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how sharwaada ayaa shida abuur shisheeyey kaashidaal qaaban, sharwada ayaa shida abuur shisheeyey kaashidaal qaaban.
War anin hatu ka hor waliba dheega jiray sharwada shida dhaafi maay wohow shinsaana waa shaalay.
War madeew, anna waxaan dheegi jiray shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warbow, anna waxaan dheegi jiray ciddaan sharci kaa celinayn sheexaad mid aan lahayn shantaa laysaga dhacshaa.
War anna kalamaana waxaan dheegi jiray sida abuur waa ka shalaaya Sheekadiis ma dhoortee.
Aryaadhaha anna waxaan dheegi jiray shar gudban shaydaan xijaaban.
War kalamaanay, war ma haysaane, magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhowaynayay Salaadarbi. Dhallinyaradii magaalada Muqdishoana soo dhowaysay.
Oo kaali geerad leybi tiyaatarka laha ka dhowaayay ama bahey hatana nagidi.
War kalamaanay, war ma haysiine, Salaad Maxamed Shardi wuxuu yidhi degmada Xamarweynaan iska diiwaan geliyey, dhallinyaradana waxaan kula talinayaa uu yidhi inay isdiiwaan geliyaan, fursadda qof iyo codkaana laga faa'iidaysto.
Arbowa Salaadarbi waxaa kaluu dhallinyarada kula taliyey furiinka ayaantan batay inay joojiyaan nin, guurkana ay ku adkaystaan nin, lamaanuuna hadda samir bay ku wada dhaqmaan buu yidhi. Sidaasaana haddii awlaad baariya lagu helahayaa buu yidhi.
Hayehe, owlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa miyuu yidhi?
Warbowa wuxuu yidhi haddii aan jacayl jirin shagii lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin nabad laguma joogeen, haddii aan jacayl jirin hadan idinma jeedjeen buu yidhi.
Haye Bashiirow, ma ku daray ninkii jiirnaxaaya kalgacayl jidmariye jawaabtii cilmiya qays muxuu jaahil ka og yahay?
Hayehe, jaalaley ajaaba shaki yaa jaalaley yaa jaalaley ma ku soo gebagebeeyey?
Wareer kalamaanow, waxaa la yidhi fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican, waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu iriye, jacaylkaaga fiicanina uu iigu sii fidaye, fiicnaanta aad fiican tahay gabayaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oon si fiican ugu soo fekeray erayo fiicfiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato, wiil fiican oo kuu tirshoo fiican baana haye, fiicnaashahaaguna hadduu fiicni noqon waayo isku fiicnideennani mindhaadibu ma fiicnaato.
Warankoolo waxaan maqli jiray inta qaranku fooraro dadkayguna fadhiid yahay, jahliguna u foofiyo furimaha colaadaha, dal fog aadi maayee iga jooji fiisada fadlan sabir walaalay.
Warti ama waxaa kaloo la yidhi magribaan falkinayaa faatixada ii mara ficil yaab la weeyaan.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi fiidmeerta duushaay farriintayda qaado ha furfurin adoonara farxaddii jacaylke uxaaloolfayooba.
War Abdulo, anin waliba dheegi jiray in dhibaato igu filane faraqaan ku hayste weli faalka aan shaqumaygu soo fadhi xun yahaye.
War madeeyow, fadhiyaro geel fukuxla rag iyo fududa haween midna faa'iida male baa la yidhi, baa la yidhi.
Wartii ama waxaad ka tagtay intaadan wax faalin ka fiirsaa la yidhi.
War Abdulo, weli kala leedhay fidhi fuud masheenaw lanfududna food ma'eh.
Aga war miyaadan magaalada joogis ka rabin?
War qorana waxaa la yidhi faataadhugtiyo beentii iyo geeda sarafuulkii, foohaartankiiyo qalalabtiiyo fadadkii ceeryaamo, faruuryaha waran dhaafin iyo erayadii faanka, fuqyar iyo faliil iyo haddii baydka fuli waayey, fadligaada nagu sii rabbow dowladnimo fiican.
War kalamaanay, faanya booto ficil aan la arag fiiro lagu duulo, fudfudayd ammaan raadisaan lagu fogaanaynin, fikir lagu colaadiyo qoftaan beenta falanqaynin, ummadii isku fiicnee durbaba kala fogaynteeda, fuquuq madabtankoor iyo rabshadan loo factirihaynin, yay fiyoobi helin ee bulshada feenku dirirsiinta faa'iide ma laho walloon lagu fiyoobaane, ummaddii ahay ka fiirsada war hooy fadalka sii muuqda.
Warnimiyo walaagii fa'afal iyo falfoolhumuma dhaafto intilan falna malka fiirsado waa erfadyaaniina.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin far kaliyuhu fool ma dhaqdo.
Cabdullow, ilaa foolku taalaana waa la dhahay.